Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada. Soo ma?
Aad iyo aad.
Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe ilaahay intaa taqaanaa. Raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow daawada bogga Kalakaan oo had iyo jeer aynu idinkugu soo gudbinno xogo iyo macluumaad aynu isleenahay waxay muhiim u yihiin daawadayaashiina. Waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cajiib ah oo ka hadlaysa ninkii dacwadaha ugu badan dad ku soo oogay caalamka aanu ku noolnahay oo dhan. Ninkan waxa uu u dhashay waddanka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jonathan Lee Reger. Waxa uu noqday qofkii ugu dacwadaha badnaa caalamka oo dhan. Sababaha uu dadka ku dacweynaya qaarkood waxa ay ahaayeen sababo lagu qoslo ama aada loola yaabay oo aan macno lahayn. Sida la sheegay, hooyadii ayuu ku dacweeyey, isaga oo ku eedeeyey in aysan si fiican usoo korin waagii uu yaraa. Waxa uuna ka qaatay lacag magdhow ah oo gaaraysa 20,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa kale oo uu dacwad ku oogay dhammaan dadkii ay saaxiibada ahaayeen, waxa uuna ku eedeeyey in ay si xun ula kabsami jireen oo ay caayi jireen, wakhtigana ay kasoo habsaami jireen markii ay ballamaan. Waxa uu dacwad ku oogay sidoo kale dariskiisa, macallimiintiisa, qaraabadiisa, xaaskiisa, madaxweynayaasha wadamada qaarkood, dad magac leh iyo xataa qaar ka mid ah askarta wadankaasi Maraykanka. Tirada dacwadaha uu dadka ku oogay waxa ay gaarayeen 2600 oo dacwadood ilaa uu ku guuleystay abaalmarinta Guinness World Record. Kadibna waxa uu dacwad ku oogay mas-uuliyiintii Guinness World Record, isaga oo ku eedeeyey in ay ka dhigeen qof caan ah ayna faafiyeen warbixintiisa shakhsiga ah iyaga oo aan ogolaashan ka haysan isaga. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dacwad ku oogay qaar ka mid a shirkadaha sameeya ciyaaraha loo yaqaano games-ka, isaga oo ku eedeeyey in ay waqti badan ka lumiyeen waagii uu yaraa. Waxaa u suurta gashay Jonathan inuu dacwadahan faraha badan ka helo lacag magdhow ah oo gaaraysa 850,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waqti uu siinayay waraysi mid ka mid a TV-yada caanka ah ayaa Jonathan waxa uu si murugo leh u weydiiyey wariyihii: "Waa maxay sababta aan keli u ahay ee aanay cidna ii jeclayn?" Ninkii wariyaha ahaa ayaa aada ugu qoslay su-aashaas. Jonathan ayaa isla markiiba dacwad ku oogay wariyihii iyo TV-giiba, isaga oo ku eedeeyey in ay ku dheeldheeleen oo ay dhowri waayeen dareenkiisa. Waxa uuna magdhow ahaan uga qaatay lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ninkan iyo arrimaha mucjisada leh ee uu dadka ku dacweynayay? Maxayse ka dhigan tahay in uu gudbiyey 2600 oo dacwadood hal qof oo keliya? Haddaba aragtidaada noogu qor qeybta hoose ee comment-iga. Ha hilmaamin inaad warbixintan sii share garayso adiga oo like saaraya. Sidoo kale subscribe inaad kanaalka saartid waxa ay inoo tahay muhiim. Mahadsanid.